Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag idiin hayo kuwooda ugu waaweyn. Dowladda Soomaaliya uu ka digtay in dib loo dhiga dhagaysiga dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexayso. Maamulka Puntland oo ka hadlay dagaallo ay la galeen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay dadkii ku dhintay daadadkii ka dhacay dalka Soomaaliya. Maamulka Puntland oo xaqiijiyey in 136 kiis oo cudurka COVID-19 laga helay deegaanada maamulka Puntland. Midowga Yurub oo lacago ugu deeqay dalalka Geeska Afrika ee Soomaaliya ee qayb ay ka tahay. Dalka Maraykanka oo looga dhawaaqay in la helay daawo looga hortago cudurka COVID-19. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo sheegay in laga yaabo in xiriirka ay u jaraan dowladda Shiinaha. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee Raadiyo.